Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka Sansor Media subscribe saarto ood la socoto barnaamijyada xiisaha leh ee halkan aanu kusoo gudbino.
Gogol baa lagu fadhiistay.
Haye.
Wixii aan bixinayna bixiye.
Haye.
Beriba waad dhimataan, habeennimadeedoo gaadhinba shantii galimood geeriyootayba.
Bismillah. Waxaynu ka warrami doonaa mawduuc inta badan maalmahan bilaha bulshada wareegaya, dood la qabtay oo loo qabtay dhalinyarada oo TV Horn Cable TV qabtay. Doodaas waxay ku saabsan tahay guurka. Waxaa kaloo ku jirtay hablaha ay ragga Soomaalidu iyo cayaane Morocco. Waxaa jiray oo aad iyo aad loo hadal hayaa waa arrin amba mas'alo ay keeneen ama mas'alo ay keeneen raggii dooda ku jiray, gaar ahaan ninka loo yaqaan tahay Saalax. Arrintaas uu kaga warramay uu yidhi: gabadha hadday iga dhimato maxaan beddelkeeda helayaa? Ilaan qarash baa iga baxay, wax badan baa iga baxay. Yacni su-aashaas si waxaad moodaa bulshada laftirkeeda si qaladan inuu fahantay. Labadee arrimood amba laba weji way yeelan kartaa, ta qaladkaana way yeelan kartaa, ta saxdana way yeelan kartaa. Ta qaladka ah horta de maxaa liigu bedelayaa? Dee qof dhan baaba dhintay meeshii oo ka baxay, dee qadarta Ilaahayna way jirtay. Inaad kasii fikirto, isweydiisa su-aasha, amba aad tirahdo hadday dhimataba maxaa lagugu bedelayaa, su-aasha inaad sii weydiisaba kolka horeba qalad bay tahay. Waayo qadarka Rabbi ayaa wax walba horta ku xidhan yahay, oo qofka hadduu ka warwarsan yahay gabadhan inay ka dhimato, qarashkii ka baaba'o, warwarkaasi uu hayo oo uu taa ka fikirayo, yani taas waxay noqonaysaa qalad. Qof walbana oo bini aadam ah oo caqlina wuu fahmayaa. Wejiga kale waxay noqon kartaa yacni dhaqankii Soomaalida isbedelay. Tusaale ahaan qarash baan bixiyey, gabadh baan guursaday. Markaan guursaday kadib muddo yar markaan joognay way dhimatay, qarash baa iga baxay, maxaa halkii beddelkeeda ii gelaya? Oo tusaale ahaan wuxuu soo dhigu yiri dhaqankii Soomaalida hore wuxuu ahaa haddii gabadhaas kaa dhimato in lagugu bedeliyo gabadh walaasheeda, haddii kalena ay jirin gabadh walaasheeda ahna lagugu bedeliyo gabadh faamiligeeda ah. Oo haddii gabadhi kaa dhimato beddelkeeda ayaad helaysa. Halkaa maxaa ka baxaya markaa? Qarashkii faraha badnaa ee kaa baxay, booskeedii in gabadh lagu soo geliyo, lagugu soo buuxiyey, maadaama qadar Rabbi dhacday. Saasay su-aasha usoo dhigeen. Wejiga haddaad ka eegto oo tiraahdo gabadhu haddii ay iga dhimato yacni maxaa laygu bedelayaa, oo dee hadhow ma helayaa beddelkeeda, yacni dooda yani fikir aad qabta ay tahay, laakiin qofkani dee bini aadamka ay fikirkaas aanay ahayn fikir qalbigiisa iyo maskaxdiisa inta badan dee kusoo noqnoqonaysa, uu ka fikiraya uun, amba mar walba uu ka fikiraya uun, amba ay maskaxdiisa ku jirto inay gabadhani ka dhiman doonto. Waxa hadduu fikirkiisuba ay sidaa u yahay, eeg wejiga markaanu kagana qalad weeye. Laakiin fikriyan iyo caqliyan iyo maskaxiyan haddii uu qofku isweydiiyo yidhaahdo maxaa laygu bedelayaa haddii ay gabadha dhimato, isagoo ra'yi uu aaminsan yahay amba ra'yi iyo fikir maskaxdiisa ka soo baxay haddii ay tahay, isagoo isweydiinaya maxaa bedel ah maadaama dhaqankii Soomaalidu sidaa ahaa, maxaa laygu bedelaya hadday dhimato, su-aashaas haddii sidaa loo dhigana sax weeye. Oo dee gabadhii dhaqankii Soomaalida maadaama sida ahaa qarash badanna aniga iga baxay, haddii ay dhacdaba inay gabadhi dhimato maxaa bedel ah oo booskeedii laysoo gelinaya? Tusaale ahaan gabadh walaasheeda miyaa laygu bedelaya, gabadh faamiligeeda ma laygu bedelaya, sida dhaqankii Soomaalida horeba u ahaa? Wejiga markaynu ka eegno su-aashaasi sax bay sidaa ku tahay. Laakiin wejigaa kale haddaynu ka eegno oo qofka inuu ka fikiro uuna isweydiiyo uun oo maskaxdiisa iyo qalbigiisa ay ku weynaato uun qarashkii ka baxay, hay qarashkii ka baxay uun xasuusnaado, dhimashada gabadhanan inay geeriyoto ay dhimatana uu ka fikirayo ka warwarsan yahay, oo taasi qalbigiisa ay ku weyn tahay, marka horena waxuu ka fikiraya ba ay ahaydba, taasi qalad weeye. Oo dee qadarka Rabbi way ku xidhan tahay mar walba. Qofka bini aadamka isagaa dhiman kara, gabadhana dhiman kartaa, amba isagaaba dhiman karaba, soo ma suurtagal weeye. Marka maadaama qadarka Rabbi ay wax walba ku xidhan yihiin, isna uu dhiman karo, gabadhiina uu dhiman karto, inuu taa mar walba qofka maskaxdiisa ku mashquuliyo, isku wareeriyo, ka fikiro. Mas'alada dhinaca markaynu ka eegno, mas'alada dhinaca markaynu ka eegno qalad weeye.
Inuu sidaa qofku u fikiro. Laakiin fikirka ah sida aynu soo sheegnayba, beddelkii gabadh kale miyaa lay siinayaa, dee wax ra'yiga iyo qalbiga qofka iyo maskaxda qalbiga iyo ra'yiga qofka biniaadamka uu leeyahay wax ka soo fushay un haddii ay tahay oo uu isweydiinayo, taasi arrintaasi sidaasay sax ku noqonaysa. Marka doodaas dadyowga kala duwan nin walba dhinac buu qaatay, nin walba dhinac buu ka fahmay, nin walba fahamkiisaanu la tegey oo ay wareejinayaan. Qof walba fahamkiisa wuu wareejinayaa baraha bulshada kala duwan, laakiin labadaa dhinacba, labadaa mas'alo, labadaa weji way yeelan kartaa. Middaa saxda ah iyo middaa qaladkaa baynu sheegnay. Qof walbana fahamkiisa halkuu ka fahmay uunbuu la qaadanaya. Qaar badan oo fahamka labada dhinac iyagoo fahamsanba dhanka xun u qaatayna iyaga laftirkooda waa suurtagal oo way jiraan, oo dee iyagoo xumaan ka raadinaya, gaar ahaan dumarka waa suurtagal, wax dhici kara weeyaan, iyagoo qalad halkaa ka soo saarayaba inay sidaa qaldan ay u fahmaan oo ay u qaataan. Marka bulshada Soomaalida dhexdeeda, rag iyo dumarka, dhalinyarada isguursanaysa, in la isku soo dhaweeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha wanaagsan ee uu baneeyey ayay ka mid tahay guurku. Ilaahay baa yidhi: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlih. Ilaahay guurku saa inoogu dhiirigelinaya. Haddii ay xataa fuqara yihiin buu Ilahay yidhi, Ilaahay fadligiisa ayuu qani kaga dhigi doonaa, u guuriya. Marka saasoo kale Ilaahay subxaana watacaala waxuu yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Dumarkii guursada wixii idii wanaagsanaada, idinkoo laba u guursanaya, saddex u guursanaya, afar u guursanaya. Yacni afar dumara ayaa lagu baneeyey oo ku bannaan. Afar dumara ayaa lagu baneeyey oo ku bannaan. Afartaa dumarka ah inaad guursato Ilahay ba subxaana watacaala ku baneeyey. Guursada buu Ilahay subxaana watacaala yidhi. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddii aad ka cabsataan cadaaladii oo inaad u cadaalad samayn weydaan ka baqataanna, midh keliya ku ekaado oo midh keliyaata uun guursada ayuu Ilahay subxaana watacaala leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhalinyartii isagoo la hadlayo nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: guursada dhalinyaroy, yaa kii awooda inuu guursado guurso, kii aan awoodinna ha sooma buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waayo guurku wuxuu u wanaagsan yahay, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, farjiga iyo indhaha labada ugu fiican. Oo indhii qofka baniaadamka wuu laabanaya, xumaanta wuu ka laabanaya, farjigana wuu wanaagsan yaho, meel wanaagsan oo xalaala Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay ayuu shahwadiisa ku gudanaya. Guurku saasuu muhiim u yahay. In qaali laga dhigaa ina oo maxay ahayday qarash badan lagu bixiyaa ina waa mushkilad jiro kale oo jirta iyada laftirkeeda, waaqiceena aynu ogsoonahay mashaakisha guurka dhexdeedana, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda ka jira inay tahay. Marka dhalinyaradii in guurka loo fududeeyo si ay xumaanta u yaraato, haddii kale zinadii ayaa fara badanaysa oo waxaa laga yaabaa gidaar walba in inantii la istaajiyo oo xumaanta halkaa ka soo dhawaato, ka soo fududaato, haddii dhalinyaradii guurka lagu kala qaaliyeeyo. Marka bulshada isku soo dhaweyso, guurkana hala jabiyo, dhalinyaradii hala isjeclaysiiyo, hala badiyo guurkana. Rasuul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu inoogula taliyey. Saa daraaddeed ha la isku soo dhaweeyo oo hala farabadiyo guurkii ayay noqonaysaa taladeedu. Marka fahamkana inta qofku dhan walba waxa fahamka labada qof amba fahamka shaqsigu shayga uu fahmayo amba shayga uu dhageysanayo amba shayga uu maqlayo amba shayga uu arkayo, fahamku wuu ku kala duwanaan karaa labada qof, oo qofkaasi wuxuu fahmi karaa, qofna si kale wuxuu fahmi karaa. Marka masalada arrinta doodda ay ka taagan tahay ee ahayd gabadha dhimashadeedana, inuu qof walba ina uu sidii fahamka saxda ah amba labada weji ay leedahayba inuu ka eego, labada dhinacba uu ka eego miisaamana, runtii muhiim bay tahay, si aan dadkii loo kala fogeynin oo aan la isku dirin oo rag iyo dumarkii aan loo kala fogeynin, ama inankii masaladaas ka soo baxday ee su'aasha qabay ra'yigiisa qabay si aan isaga laftarkiisa colaad gaar ahayna dumarka ku qaadin. Marka qof walba iyada waa inuu labadaa jiho amba labadaa mas'alo amba labadaa weji amba labadaa mas'alo aynu sheegnayba inuu ka eego ayaan taladeeda kula tali lahaa. Asalaamu calaykum.